Waxaanu idhahnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku adkaysanaynaa inaanu mar iyo laba iyo saddexba inaanu sii adkayno, insha Allah, biidni illah. Idinkuna waxaanu idinka doonaynaa heshiiskaa fiican ee horena aynu u gallay, iminkana aad guddida ka tihiin, inaad dhinac walba inay iska taagtaan.
Ee waxaynu la tartamaynaa Kulmiye oo aynu u baahanay inaynu bedelno oo dalka aanu gaadhsiiyaynu ognahay.
Wixii hore qaladaad dhacayna ee labada dhinacba iyagana meesha waynu ka saaraynaa wixii imika ka dambeeya.
Waa guul weyn oo aanu rajeynayno musharaxu oo tusaale u ah shacabka Somalilandna sidaa uu ugu mideeyey labada institution ee kala duwan inuu shacabka Somalilandna ugu mideyn doono. Waxyaabaha aanu leenahay shacabka Somaliland ku doorta weeye musharaxaan wadno. Shacab dhammaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha isbahaysigana inay iskaashadaan, midoobaan, meel uga soo wada jeestaan si dalka isbedel uga dhici lahaa.
Sidoo kale guddidu waxay u gudbiyeen in la ilaaliyo heshiiskii labada dhinac ee urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani ee labadaba inay ilaaliyaan, iyada oo taageerayaasha la farayo inay soo qaataan maalinba halka calan ee la wada leeyahay ee ay leeyihiin hadba cidda u leh ololuhu guud ahaanteed.
Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guddida labada qaybood ee isbahaysiga, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa sharaf noo ayna noo timaadaan, ina warbixin aadna siisaan, annaguna wixii aanu haynaa idin siino. Markii discussionkeena dhinac walba aynu ka hadalnay, waxaan isku afgarannay in isbahaysigii la sii adkeeyo oo si fiican loo wada shaqeeyo oo xidhiidhkeennuna intan uu ka bato. Waa idinku mahadnaqaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Wixii hore qaladaad dhacayna ee labada dhinacba iyagana meesha waynu ka saaraynaa. Wixii imika ka dambeeya mabda'eennii iyo wixii aynu isku raacnay iyo taargetkeenii ahaa inuu musharaxeennu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa isla qaadan, insha Allah, biidni illah. Madaxweynena waa noqonayaa 13-ka Noofembar. Ururkayaga Kaahna dhinac walba dee taageerada waxaanu idinka rabnaa messagekii hore la gudbin jiray inaanu tiriibadan soo socda inaanu gudbin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ururada madaxweynaha awal hore mar walba waanu ka horreysanaa ururkayaga Kaah. Waxaanu idhahnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku adkaysanaynaa inaanu mar iyo laba iyo saddexba inaanu sii adkayno, insha Allah, biidni illah. Idinkuna waxaanu idinka doonaynaa heshiiskaa fiican ee horena aynu u gallay, iminkana aad guddida ka tihiin, inaad dhinac walba inay iska taagtaan oo soo dhaweysaan oo hadashaan oo maalintaan anagu raalliga qayb naga qayb qaadataan, maalinta Wadani u leeyahay raalligana aad qaybtiina ka qaadataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaa halkan maanta nagu soo booqday guddida isbahaysiga ee ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxaanu soo dhaweyneynaa waanu xoojinaynaa isbahaysiga ka dhexeeya ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu muxuu ahay hawshaa ka shaqeyno socodsiinteeda iyo fulinteedaba. Waxaan halkan doonaya inaan kalan ka sheego inaanu qaadanay oo aanu aqbalnay fariintii ay noo soo gudbiyeen guddida isbahaysiga Kaah iyo Wadani ee ku saabsanayd waxyaabihii maalmihii hore dhacay, sida looga hadlaayo iyo sida looga howlgelayo, si insha Allah loo dhiso musharaxa xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, loona soo wada saaro si wada jira Kaah iyo Wadani, si aynu u guuleysano doorashada isku sidkan ee qorshaysan 13-ka Noofembar 2024-ka.
Ujeedkanu saaka u soconaynay aanu xarumaha marayna waxay ahayd in la mideeyo isbahaysiga fariimaha ka soo baxaya, in la isku wacyigeliyo wixii anshaxa iyo sharciga ka hor imanaya, in sidoo kale isbahaysiga iyo taageerayaashooda aan ugu baaqno inay u diyaargaroobaan maalmaha u hadhay isu soo baxyadoodii, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo sharcigaba, inay taa u diyaargaroobaan. Waxaa kaloo aanu runtii u maraynay inaanu adkayno midnimada isbahaysiga iyo wada shaqayntiisa. Guddidan waxyaabay u xil saarantay waxaa ka mid ah isku xidhka iyo waxa weeye isku haynta isbahaysiga oo ogtihiin intii uu magacaabay musharax madaxweyne Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ka shaqaynaynay arrimaha isbahaysiga si aanu isku soo dhaweyn lahayn, si aanu u mideyn lahayn. Waxaa suuro geliyey oo runtii u suuro gashay musharaxa in markii koowaad Somaliland ay ka dhacdo In uu ay laba institution oo kala duwani ay ku midoobaan oo labadaba xisbinimo doonayaan ay ku midoobaan hal musharax inay dhisaan, waa guul weyn oo aan rajeynayno musharaxu oo tusaale u ah shacabka Somalilandna sidaa uu ugu mideeyey labada institution ee kala duwan inuu shacabka Somalilandna uu mideyn doono. Waxyaabahaan leenahay shacabka Somaliland ku doorta weeye musharaxaan wadno, waa musharaxa taa suurageliyey. Wuxuu suuragelin doonaa insha Allahu tacala Somaliland oo midaysan inuu suurageliyo. Shacabka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha isbahaysigana inay iskaashadaan, midoobaan, meel uga soo wada jeestaan si dalka isbedel uga dhici lahaa, oo ay soo saaraan musharax Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo labada xisbiga iyo ururka labadaba ay soo saaraan. Waanay ku filan yihiin. Inagoo iskaashanayna, midoobayna, inagu ma tartamayno ee waxaynu la tartamaynaa Kulmiye oo aynu u baahanay inaynu bedelno oo dalka aanu gaadhsiiyaynu ognahay.
Guddidu iyadoo isku duuban guud ahaanteed maanta waxay soo mareen xarunta guud ee urur siyaasadeedka Kaah ee dhinaca ololaha oo uu nagu soo dhoweeyey guddoomiye Qabyo Tire, oo aan uga mahadnaqayno sidii wanaagsaneed uu noo soo dhoweeyey. Guddiduna waxay u gudbiyeen fariimihii ay u sideen. Sidoo kale waxaanu soo booqanay guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, ee guddoomiye Khadar, oo isagana aanu aada uga mahadnaqayno sidii ficneed uu noo soo dhoweeyey. Waxaanay guddidu guud ahaanteed ay iyagoo isku duuban ay u gudbiyeen fariimo koob kooban oo ay ka mid yihiin: kow, in ay uga mahadnaqday guddidu dadaalka nafurnimada leh ee ay wadaan guud ahaan isbahaysigu guud ahaanteed labada darifba ay wadaan. Sidoo kale guddidu waxay u gudbiyeen in la ilaaliyo heshiiskii labada dhinac ee urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani ee labadaba inay ilaaliyaan, oo ay ujeedadiisu ahayd in la doorto oo kursiga la wada saaro lana wada dhiso musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenkiisa oo guud ahaanteed ay ahayd, iyo in labada darif ay lasoo kala baxaan labadooda xisbi, iyadoo aan labada xisbi midna toona aan loo baqanayn, oo urur siyaasadeedka Kaahna uu xisbi noqon doono, xisbiga Wadanina uu xisbi noqon doono insha Allah biidni illahi alkariim, lana soo noqon doono xisbinimadiisii. Sidoo kale waxaanu farnay oo aanu iyagana aanu u gudbinay guddoomiyaasha ololaha ee gobolada Maroodi Jeex ee labada darif inay ka ilaaliyaan taageerayaasha hadallo xanafli hadday jiraan oo miidiyaha ku jira iyo wixii lamida. Sidoo kale in la mideeyo ololihii mataanaysnaa ee isku sidkanaa ee ay wada qaadayeen isbahaysku guud ahaanteed xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah, iyada oo taageerayaasha la farayo inay soo qaataan maalinba halka calan ee la wada leeyahay ee ay leeyihiin hadba cidda u leh ololuhu guud ahaanteed. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.